Codsi wiilkayga layla soo xiriiriyo waa u baahanahay. Argiisaan rabaa, maqalkiisaan rabaa, qofkii arkaa ila soo xiriiriyo meel un ku maqlay.
Bilowga hore ee muuqaalka markaa soo gelaysay, sawirka saaran wiilka ka muuqdo wejigiisa nadiif ma loo arkaa? Haddaa rabta muuqaal ka bax, kusoo laabo. Wiilkaa hooyadii ayaa baadigoobayso, waa nin qurbaha lagu waayey 5 sano. Waxay leedahay, hooy, wiilkayga ma arkin, magaaladuu joogaa. Mas-uuliyad gaar ah idin saaraha dadka Soomaalida ee qurba joogta ah. Ahlu sharafaa tihiin, aada aan idin taageeraa. Muuqaaladaas u sheergaraysaan. Aragtiyada ugu badan ee ducada dadka soo qoray qurba joog waay. Mararka qaar waxaas dhahaa, warniyo dadka qurba joogta midinka qalbi fiican yihiin. Marka arag dadka Soomaalida wixii sheekay ka dhiganayaan. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Garab istaagga hooyaa garab istaagtay waa hooyada ood garab istaagtay. Intaas waa iga talo. Soo dhawaada.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka Soomaalida Litir. Adiga asxaabta muuqaalka tuuro, aad waa mahadsantihiin, laakiin qof idin kamid aha laga yaaba subscribe nuusan ahayn. Ka qaba telefonku saar hadduusan aqoonin. Haddii aad taqaano oo aad ka wahsatana, maanta bal subscribe noogu cimaamad. Challenge subscribe aan ku jirnaa, toddobaadkan waan guuleysan doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa inaan kuu sheego bishaaro weyn oo ah haddii hooyada iyo aabbaha ay geeriyoodeen ayagoo aan cimraysan aanba xajin, diyaara loo yahay lagaga cimreeyo, weliba si fudud, weliba si macquula, mas-uuliyadna ay saaran tahay, lagu qiyaami maayo. Dad waxaa arkaya xaramka waxyaaba been loo sawiray oo waalidkood looga cimreyn. Muuqaal qaabka loogu cimreeyay waalidka ayaa heli doontaa. Al Anwaar ayaa ballan qaadayso, mas-uuliyaddiis anaa qayb ka qaadayo oo ku kontrooli doono. Balse adiga waxaa samaysaa keliya nala soo xiriir, lambarkaa Sacuudiga meesha saaran nagala soo xiriir, waa lagu shaqeynaa. Waxaa intaas kuusii dheer, hooyada iyo aabbaha haddii labadaba ay tahay, $100 lagu dhaafaa. Meesha ay ka ahayd 600, 500 waay. Haddii aabbaha keligiis uu yahay, 300 waay. Qiimo dhimisaa markaas jirayso. Nala soo xiriir. Soo dhawow. Subscribe waa dhahdeen maho. Soo dhawow. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqato, hooyo.
Saare Xuseen Xasan aa lay dhahaa.
Sahar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka Motsman Elinter.
Insha Allah.
Intee degan tahay? Halkee nooga timid maanta?
Xamar Jajab, laanta Jarar Daa'uud.
Ayaa ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baafinaysay?
Waxaa iga maqan wiil curudkayga ah.
Oo adiga dhashay?
Oo ani dhalahaa.
Oo magaciisa dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Siciid waa magaciisa, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan aa la dhahaa.
Maxamed Saciid.
Haa, waa macnaa Maxamed Siciid asaa iskugu larintaa.
Magaciisana waa?
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Habar Gidir Yabadhaalo.
Habar Gidir oo ceer oo Yabadhaala.
Ceyr ah Oo Yabadhaalo ah.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Adigana?
Ani Mursadaan ahay.
Waa yahay. Aabiis ma nool yahay?
Aabiis waa la dilay.
Meeqa sano maqan yahay wiilkaaga?
Wiilkayga 9 sano maqan yahay, 4 sano waa iska warqabnay.
Macnaha wuxuu guriga ka maqan yahay 9 sano?
9 sano, haa.
4 sano oo kamida warkiisaa weysay.
Waa isla hadlayna, haa.
Meeqa sano jir waa hadda isaga?
27.
27 jir waay.
Haa.
Ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax ma ku ogeyd?
Maya, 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 maya.
Intee iskala hadlayseen oo wiilkaaga aado waa ku ogeyd?
Switzerland. Switzerland wuxuu joogay magaalo madaxda Barma ee Linkinow uu deganay. Waa kaasaa.
See ku weyse marka?
Hadalkiisaba waayaba.
Lambarkii meelihii aa ka wici jirtay?
Kulli eber waa.
Haye.
Gabarteyda Jarmal degan oo da-da iska yareed ah aan waxaan dhahay soo raadi. Laba gooray raadisay, waxay raadisay 2020kii way raadisay. Waa loo sheegay, waa la xiray, waxsas camalaa la dhahay.
Haye.
Nimana isdirireen toore u qaatay, waa la xiray, waxsas camalaa maqalin. Way raadisay, waa raadisay, waa raadisay. Warqaday waxay usoo reebtay meel oo meesha oo dadka oo jaaliyadda oo soo galootiga. Markay usoo reebtay waxaa la dhahay asaa idinla soo hadli doona, ninkaas nin weyn oo qaangaar eh waaye, asaa idinla soo hadli doona. Way ku noqotay 21dii bishii shanaad ee ku noqotay haddana. Markay ku noqotay warkiisaba maba helinba. Waaba 22dii, waa 22dii, 21dii waa marka hore, 22dii tagtay bishii toddobaad. Way soo weysay, wax u sheega xataa way weysay.
Waa gartay. Waxaan rabaa Wiilkaaga dad yaqiinay oo amba la degnaa amba ehel aad tihiin amba isaga ehel ay yihiin oo deegaanka uu jooga la jooga ma jirin?
Waxa waaye wiil gurigoo deganaayay, nin waxaa ka korreeyay gaal jecel ah. Ninka gaal jecelkaah wuxuu dhahay ninkaas ninuu la diriray waa la xiray, ninuu la diriray waa la xiray. Haye, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Asaa in la soo hadli doonadaasaa noogu dambeysay. Kadib markii dambe u noqotana wax warkiisa sheegaba way weyse.
Waayahay, ma baafisay, ma baadigoobtay, dad ma u dirtay, maxaa xog maqashay markii laga soo reebay gabadhaada inay raadisay?
Gabadheeda inay raadis bis waa hadda ayadaa Jarmal joogtay, maray baafisay hadda dhow ah ay baafisay, wax ka hadlaayana ma arkin, waaba dhowdahaba wax ka hadlaaya ma arkin.
Muqdisho markuu baxay tahriib ma ku baxay?
Tahriibu ku baxaa, magafaan ka daayay, waxaa lagu xiray Kenya lagu xiray, waxaa lagu xiray Mooyaale, waxaasoo dhan waa ka daayay, magafa waa ka daayay. Wuu fiicnaay alxaasil 4taas sano.
Caafimaadkiisa markii ugu dambeysay?
Jabeelo ahaay.
Waayahay, hadday jiraan dad wiilkaaga yaqaanaa bidhaantiisa garan karo, maxaa weydiisan lahayd maadaama aad tahay hooyo wiilkeeda ka maqan yahay?
Codsi wiilkayga layla soo xiriiriyo waa u baahanahay, argiisaan rabaa, maqalkiisaan rabaa, qofkii arkaa ila soo xiriiriyo, meel un ku maqlay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa wiilkayga inay falowga igu sii badiyaan, oy raadiyaan, oy meel alle meeshuu ku jiro hadday arkaan ay iisoo sheegaan.
Inay kuu sheergareeyaan. Falow haddii loo anaga la faa'iideyno.
Haa, haa, iyo falowga adi xataa dhib ma lahane, inay ii sheergalayaan, anima kala kasaay inay ii sheergalayaan.
In lagu sheergareeyo. Waaya hooyo, waxaan jeclaan lahaa wiilkaaga in la helo, haddii isagii wax ka qaldameenna inuu kula soo xiriiro.
Insha Allah, haa.
Lambarkaaga halkaan saari doonaa.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso wiilkaaga ku aadan maa jiro?
Maya, dhibaato kale ma qabaan, wiilkaas laga maqan, alxamdulilah waa ladanahay.
Isaga bis maa kugu jooga mise carruur kale ku joogto?
Wiil maya, maasha Allah, waa buuxaa.
Maasha Allah. Waayahay hooyo, waxaan rajeynaya wiilkaaga in la helo, si haddii xog la helo laguu soo waco.
Haa.
Lambar noo sheeg.
Waxaa waaye markayga 8 waaye.
8, haye.
53.
Haye.
87. 71.
Magacee ku qoran?
Saare Xuseen Xasan.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Marka qaar waxaa ku soo wacaa dad baan kuu sheegayo oo ku dhahayo wiilkaaga annagaa hayno, waa xanuunsan yahay, gaariyaa la soo saaraa, diyaaradan saaran, lacag soo dhiib.
Haa. Maya, maya.
Qofka wiilkaaga xog kaaga haya waxaa dhihi kartaa muuqaal ahaan la tusiyo.
Haa, saas waaye.
Video call iga soo waca ay tusiyo, kulley wiilkaaga waa taqaan.
Haa, lambarka la xataa haystaa 5 waaye, 5.
Hal lambar leen ku qornaa kaarta lagu qoraa ama shanta ama sideed.
Haye bas. Maya, sideedaa badanaa haysanaa ku shaqaysanaa.
Waayahay, kan kalena anaga haysanayno si haddii lagu waayo lagu soo waco.
Haa.
Dadka anaga nala soo xiriiraya insha Allah.
Gabadhan qorakeeda.
Dhib ma lahan. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso oo barnaamijka baafinta aa ku darays maa jiro?
Ma dhib dhan imaha ani wiilkaas, dhibkayga waa wiilkaas le, wax culays barwaaqaa joogaani.
Ha, maasha Allah.
Ilaah ii nicmeeye xooggayga qabaa.
Barnaamijka baafinta aad maa daawo jiray, ma laguu sheegay si kugu soo gaaray?
Waa daawadaa ani, mobilkayga hadduu iga jabay, ilmaha iga jabsheen, waa daawo jiray. Marka ewel waxaan isdhihi jiray gabadhaasaa raadinaysa, waa gabadhaasaan u diri jiray soo raadi. Waaba go'aanaan gaaraba inaan baafiyo. Mogi ani alxamdulilah ilaah ii nicmeeyey.
Aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa in la helo wiilkaaga biidnillahi alkariim.
Insha Allah, biidni illaahi kariim.
Dadkan ay kula soo xiriiraan. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan ku soo gabagabeeyey. Waxaan ku xasuusinayaa Ilahay inaan ka rajeynayno yowm alqiyaama janno. Aamiin noo soo dha qaybta hoose. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, kuwa kala maqan oo is helay. Ii soo laabtaa anoo faraxsan agtida qaxwo ku cabo. Saan ku dhahay intaan dib u kulmayno, bye bye. Waa dhamaada muuqaalka. Qaxwada waa dhamaatay. Qaxwada qaybta ugu hooseyso lama cabo aan dhihi jiray. Caloosha kaa fariisee, waa iska cab aniga.